Rajaynaynaa in laga barto wasaaradda waxbarashada oo hay-adihii dowladda kale iyo cid walba inay systemka aaminto. Dadkuna way ku qanacsan yihiin, ama kii soo gudba iyo kii aan soo gudbin way ku wada qanacsan yihiin. Marka ujeeddada ugu weyn macallimiintan loo qaatayna waa in la kordhiyo tiradaas. Sanadkan macallimiinta maxay kaga duwan yihiin sanadka hore? Sanadka hore waxay kaga duwan yihiin, sanadkii hore waxaa lagu saleeyey dowlad goboleed ayaa lagu saleeyey iyo gobol. State walba waxaa la siiyey 400 loo qorsheeyey. 400-tii sanadka hore waxaa loo qaybiyey gobol gobol. Sanadkan waxyaabihii laga bartay sanadkii hore ayaa sanadkan la isticmaalay si loo horumariyo. Sanadkan waxaa lagu saleeyey degmooyinaa lagu saleeyey, oo maanta degmo walbo baahideedii waxaa soo gudbiyey statekiyaa soo gudbiyey ama waxaa soo gudbiyey dowlad goboleedka ayaa soo gudbisay. Tusaale ahaan Galmudug waxaa la siiyey Cadaado intaasoo macalina uga baahana ayay soo ayaga ayaa baahida soo qortay. Waxaa imtixaan u galay marka tiradii Cadaado soo dalbatay. Intii Cadaado soo dalbatay waxay u galeen positionskaas. Haddii Cadaado loo soo dalbay 10, Cadaado dhan 10-kaas ayay waxay u gelaysaa tartan. Magaalo kastoo Soomaaliyeed marka magaalo magaalo ayaa loo jijibiyey, sidaasaa loo. Marka taas way ka duwan tahay tii hore. Macallimiintu, macallinku wuu og yahay meesha uu soo dalbaday iyo meesha uu ka shaqayn doono. Marka taas waa mid cusub oo kusoo kordhay. Waxaa kaloo kusoo kordhay sanadkan macallimiinta dugsiga sare iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe in la kala saaray oo laba imtixaan loo kala sameeyey. Macallimiinta dugsiga sarena laga qaaday keliya takhasuskooda, macallimiinta dugsiga hoose dhexena in laga qaaday ilaa iyo sideed maado, maadaama looga baahan yahay macalinka dugsiga hoose inuu dhigi karo maado walba oo kusoo aado markaas, ama ilaa iyo afarta uu strong ama uu xoog uu ku leeyahay inuu dhigo. Taasna way kaga duwaneed. Waxaa kaloo kaga duwanaa macallimiinta dugsiga sare waxaa lagu xiray shahaadada waxbarashada, shahaadada heer koowaad ee waxbarashada ama Bachelor of Education ayaa lagu xiray iyadana. Marka macallimiinta dugsiga sare uu soo baxda oo dhan waa macallimiinta Bachelor of Educationka ahaa, intaasaa la qaatay. Marka waa horumar la sameeyey, maxaa yeele waxii aad soo martay waa wax ka bartaa. Marka waxyaabaha laga bartay taasaa ka mid ahayd. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, sanadkaana wixii soo baxo sanadka dambe ayaa maaragtay laga baran doonaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, saasaan lagu salayn doonaa. Marka heerarkee soo martay waa heerarkii lamidka ahaa kii hore. Macallimiintu inay soo dalbadaan, online soo dalbadaan, documentigooda la fiiriyo. Waxaa aad sanadkaa noo caawin oo kale, waxaa la horumariyey barnaamijkii HIMSka, Higher Education Information Management, oo ay wasaaraddu soo kordhisay. Dhammaan jaamacadaha dalka waxay ku jiraan systemay ku jiraan oo loo abuuray. Marka hubinta marka shahaadooyinka way noo fududaatay sanadkan, maxaa yeelay jaamacaddii uu qofku ka soo baxay, ardayga nambarkiisa haddii la geliyo, systemkii uu ka soo baxaya. Meeshii awal la aadi jiray ama Excelkii laga raadin jiray oo computerka laga raadin jiray ama bugaagtii ay soo direen laga raadin jiray ama qaarkood xataa jaamacadaha inta la waco soo sheegi jiray, sanadkan waa systemkay ku jireen, way ka fududaatay. Jaamacadihii oo dhanna way ku jiraan, ardadii qalinjibis oo dhanna way ku jiraan. Marka taasna sanadkan waa horumar kale oo hawshii fududaysa. Waa garan kartaan imtixaanka sanadka hore waqtiga la qaaday iyo waqtigii lasoo shaaciyey waqtigaa u dhexeeyey, laakiin hadda waqtiga la qaaday iyo waqtiga la shaaciyey waqti yaraa u dhexeeyey. Marka waxyaabahaas waxay ahayd waxyaabaha maaragtay oo na saaciday sanadkan. Duularaalkan oo sanadka dambena waxyaabihii aan ka baranay ayaan kusoo kordhin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaali ah ama cid walba oo ka shaqaysa waxbarashada yaa inay ku fakeraan sidii waddankan looga horumarin lahaa waxbarashada. Waxbarashadu manhaj waan haysanaa midaysan, oo maanta manhaj midaysanaan haysanaa dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare. Manhajkan waxaan haysanaa, shir waxaan tagay oo East African Community ah, wadamada dhibka ka haysta manhajka waa luqadda. Luqadda uu cunuga luqadiisa oo nativeka ah, luqadiisa hooyo ayuu wax ku bartaa. Tan ugu fiican waa research kasta waa la sameeyey, luqadaasaa ugu fiican. Ummadihii kale waxay ka qaylinayaan luqad ay ku dhigaanba inaysan haysan. Wadamada East African Community, Suudaan waxay yidhahdeen ilaa iyo 60 luqadaan ku kala hadalnaa, ma naqaan luqadan ku dhigno. Kenyadan oo dariska nala ah waa hal luqado oo ka dhexaysa oo universal ah ma jirto, oo sawaaxiligaas unbay ku hadlaan. Yacni wadamada kulligood dhibaatadaas haysta, laakiin annaga wuxuu Ilaahay noogu gargaaray oo aan uga mahad celinaynaa halka luqad oo aan kulligeen ku wada hadalno, isku fahmi karno. Curriculumkeena taasuu noo fududeeyey in haysan. Marka waxaan haysanaa manhajkii.
Hadda waxaa xoogga la saaraya marka waa macallinkii, macallin tayo leh inaan helno. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan arrimahan waxbarashada aan xoogga saarno, soona dhaweyno. Waana idinku dheereeyey, aadaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa soo daahidii aan idinka soo daahnay barnaamijka bilowgiisa. Marka aadaan u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.